Slidekaasi waxa weeyaan waa waxqabadka dowladda hoose ee degmada Caynabo from June to December sanadka aynu soo dhaafnay. Marka ajandahan yari waxa weeyaan waa saddexda afartaa qodob weeyaan. Qodobka koobaad waa wixii qorshe ah ee inoo dhammaaday ka dowladda hoose, iyo wixii socda, iyo wixii aan weli la bilaabin, iyo caqabadaha runtii degmada ka jira ee aanu jecel lahay runtii ka dowladda hoose ahaan, xildhibaanada golaha deegaanka iyo guud ahaan madaxda gobolku inay runtii ay wax ka qabtaan wixii awoodooda ah. Adeegyada arrimaha bulshada sida runtii caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo amniga, dhammaantood waxa weeyaan waa waxyaabaha halbowlaha u ah dowladda hoose iyo guud ahaan gobolka ee runtii aanu kala shaqayno mas'uuliyiinta gobolka, hadday tahay mas'uuliyiinta amniga, hadday tahay kuwa wasaaradaha kala duwan ee gobolka, iyo hadday tahay maxkamadaha iyo runtii hay'adaha kale dowliga ee gobolka. Waxyaabaha runtii noo qabsoomay waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo ah shuruuc u samaynta. Dadku markastoo ay meel isugu yimaadaan waa inay shuruuc iyo nidaam ay yeeshaan. Marka shuruucdii baanu ka bilownay, haddii ay tahay xeer hoosaadka xildhibaanada, haddii ay tahay shaqaale weynahan dowladda hoose oo xeer iyo nidaam loo sameeyey, haddii ay tahay runtii buugyare runtii aanu ka qornay, horena barasaabka aanu guddoonsiiyey, oo ah buug ka sheekeynaya guud ahaan gobolkan ilihiisa dhaqaale, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, khayraadkiisa iyo dhammaan waxaan ku uri warbixintii gobolka. Waxaa kaloo ka mid ah shuruucda tuulooyinka. Tuulooyinku waxa weeyaan gobolkan aad buu tuulo badan yahay, dhowr iyo 50 tuulo. Shuruuc baan u samaynay guddiyada tuulooyinka, guddiyada xaafadaha degme gobolka iyo guud ahaan dhulka iyo cashuuraha oo iyaguna xeerar runtii ay socdaan, waxna ay noo dhammaadeen. Qodobka waxaan uga gudbayaa qodobka ku xiga oo ah adeegyada kale ee runtii dowladda hoose ay u xilsaaran tahay, oo ay ka mid yihiin sanduuqa taakuleynta masaakiinta. Waxa weeyaan masaakiin baa jirta runtii gobolkan iyo degmadan ku nool. Waxaan u samaynay inaanu inagu jimcayaasha ama bishii laba jeer aanu dhex marno, dhaqaale ka aruurino, isla iyaga dib ugu celino. Waxaa kaloo ka mid ah foostooyinka qashinka ee runtii guddoomiyaha ayaa aynu dhammaantiin wada aragno oo hareeraha laamida aynu dhignay. Waxaa ka mid ah iftiiminta magaaladu. Runtii dee intii aanu nimid iftiin iyo laydhtoonna kuma xidhnayn. Intii aanu nimid baan runtii iftiinka iyo laydhka insha Allahu socda aanu bilownay. Waxaa kaloo ka mid ah xakamaynta xoolaha. Xoolaha waxaynu ognahay inay dhib ku hayaan dowladda hoose, waxaan leeyahay guud ahaan gobolka. Mar bil walba waxaanu ku dadaalaa inaanu saarno, haddana waa iska deegaan xoolo dhaqatay oo mar walba dee way soo noqonayaan, laakiin kamaanu daalinay, waanu wadnaa. Sawiradooduna waa kuwaa dhammaantood. Waxaa inoogu xiga ciribtirka geedka garanwaaga la yidhaahdo. Guddoomiye, gobolkan intaanad imanin garanwaa baa ka buuxi jiray. Garanwaagii waanu xakamaynay, waananu dhammaynay. Rugaha iyo tabeelayaasha magaalada oo aan wax ka qabanay iyaga laftarkooda, buuxbuuxinta goobaha iyo biyo fadhiisadka, dhisidda barkad biyood ceelka oo iyaduna socota, iyo qodista godad qashin cusub oo runtii iyagana hadda aan faraha ka qaadnay oo halkii hadda aynu joognay ka shisheeyey. Marka inahaasina waa inaha runtii noo qabsoomay. Waxaa kaloo ka mid ah xagga waxbarashada, waa mashaariicda noo socota ee runtii aanu hadda wadno in iskuullada dowladda degmada, iskuullada weliba hoose dhexe iyo kaamamka, runtii aanu rabno oo aanu hadda diiwaan gelinay 10 arday oo agoona in sanad walba aan iskuul feega ka bixinno. Agabka waxbarashada sida maxaa leedahay sheeg facilitieska, qalabka wax lagu dhigto, ama samuurada ha noqoto ama wax kale ha noqoto, inuu iyagana ka caawino. Macallimiin fara badan oo iyaga laftirkooda bilaa gunno ah inaanu iyagana runtii aanu gunno aanu siino haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha iyaguna socda ay hadda aan gacanta ku hayno furista goobo ciyaaraha lagu daawado. Dhallinyaradu inaanay tahriibin, gobolka ka dhaqaaqin, ka fogaanin, balwad baranin, waa inaanu goobo ee ciyaaraha iyo entertainmentiga runtii aan u furnaa, waa inay socdaan. Goobo ganacsi oo runtii sida kafeteriya waaweyn iyo hordheello iyo aan doonayno in degmada aanu ka hufrino haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Saribadii khudaarta oo ah tan hadda ka nimid oo sawiradeedu iyaduna ay taa tahay. Dayactirka xabaalaha, waxaa jira guddoomiye shan xabaalood bay degmadani leedahay. Mid ka mida waan dayactirnay, dowladda hoose dabadeeda weeye. Midna haddeeran insha Allahu tacaala gacanta ku haynaa, waana soo cabirnay, waxa weeyaan inaanu dayr ku xidhno haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waxaa ka mid ah nambarinta guryaha. Guryaheennan amnigii bay qayb ka qaadanayaan, waanu nambarinay. Hal xaafad keliya taa hadda inoo dhiman. Guud ahaan degmada waxa guri ku yaala number iyo blade numberkaasoo kale ayay noo leeyihiin. Tusaale ahaan nambarkii waa 150 xaafadda Bisiqa. Marka sidaasoo kale ayaa guryaha ay u nambarsan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah nashqadu samaynta dhulka.
Oo iyagana aan ku guda jirno waxyaabaha socda, mappingkii iyo master plankii oo iyaguna socda, dhisidda goobo dalxiis oo mashaariicda socotee runtii iyagana aan isleenahay 6da bilood ee sanadkan soo socda ha dhammaystirmaan, jaangoyn joogtaynta seminaarka shaqaalaha. Shaqaalahan runtii waxay u baahan yihiin in xirfadooda aqooneed ee bulshada ay ugu adeegayaan inaan sare u qaadno. Marka hoolkan ayaa runtii aan seminaarada ugu qabanaa oo macallimiin khibrad iyo aqoon u leh aan runtii u keennaa. Waxaa kaloo ka mid ah qurxinta dowladda hoose. Mudane guddoomiye, dowladda hoose dee sidan may ahayn intii aanu nimid horteed, sidan umay qurux badnayn. Waxa weeyaan quruxda inoo muuqata, hoolkan aynu fadhino iyo kuraastan iyo nidaamkani waa wax runtii aynu hadda intii aanu joognay inoo wada qabsoomay weeyaan. Waxa weeyaan waxaa laga fuliyey hanti la isku daray oo bulshada iyo dowladda hoose ay isku kabtay. Waxa weeyaan boardkii xagga dambe ku dhagan yahay dadkii qaadhaanka ka qayb qaatay. Waxaa kaloo runtii aan iyagana wax ka qabanay ID cardada shaqaalaha, shaqaaladu inay ID card yeeshaan, xildhibaanadu inay ID card yeeshaan. Waxyaabahaasoo dhan runtii waa waxyaabaha runtii noo qabsoomay, dowladda hoose gudaheeda ka qabsoomay. Waxaa kaloo iyagana noo socda inaanu CCTV-yadii oo shirarka dowladda hoose markaanu qabanayno, tusaale ahaan marka xildhibaanadu ay shirayaan oo kale, sida golaha baarlamaanka oo kale, in maxaa la yidhaha CCTV online runtii aanu ku gudbino doodaha iyo mashaariicda iyo waxaanu falanqaynano ka gole deegaan ahaan. Waxaa kaloo ka mid ah qalabaynta xafiisyada dowladda hoose, samaynta nidaamka maamul dejinta, samaynta door tagska. Waa kaa halkaa inagu qoran weeyaan xafiisyada in number loo wada sameeyey oo maanta la garanayo xafiiska arrimaha bulshadu halka uu yahay, ka maxaa la yidhaha finance-ka, ka maayirka, ka ku-xigeenka, sidaas oo kale. Marka waxa weeyaan waxyaabihii dowladda hoose ka qabsoomay weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo hoolkani runtii uu asaasan yahay ama guud ahaan noo qabsoomay dowladda hoose intii aanu joognay in aanu samayno xidhiidhka iyo isku xidhka bulshada iyo dowladda hoose. Hoolkan ujeedooyinkaan u qalabaynay waxaa ka mid ah in dadka qurba joogga ah ee gobolkan u dhashay ay halkan maxaadirooyinka ka jeediyaan, bulshada halkan kula hadlaan, experiencega iyo wixii khibrada markaa halkan lagu wadaago. Qolqoljoogta sidoo kale, madaxda heer gobol, barasaabka iyo siduwayaasha runtii iyaguna ay maxaa la markooda ay iman karaan oo xafladaha lagu qaban kara halkan. Madaxda gobolka heer qaran, labada gole baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida, madaxda gobol heer qaran, dowladda dhexe, wasiirada oo kale, in dhammaantood halkan aan ugu yeedhi karno oo ay halkan ay iman karaan oo bulshadooda ay la hadli karaan oo maxaa la wixii su'aalaa iyo tabashooyin ay bulshadu ay qabto ama wixii horumar ay soo kordhiyaan runtii ay halkan ka jeedin karaan baan ugu talagalnay. Runtii caqabadaha gobolkan yaalla, gridkii degmada. Degmadani waa degmo hadda isku filan, guud ahaan gobolkani waa gobol isku filan hadduu wax soo saarkiisa yahay iyo haddii uu bulsho ahaan uu yahay. Marka waxaan u baahannahay runtii, annagoo isku dayna inaanu buuxinay shuruudihii, in gridkii degmada runtii aad guddoomiye wax nagala qabato. Caqabadaha kale jira waxaa ka mid ah wacyigelinta maamulka tuulooyinka, horumarka tuulooyinka oo lagu gubaabiyo inay iskaa wax u qabsadaan. Waxa weeyaan tuulooyinku markay neefkooda soo xidhaan ee iskaa wax isu qabsad, waxa weeyaan wax badan baa runtii qabsoomaya. Shuruucu samaynta deegaamaysiga iyo seerayaasha cusub waa dhibaatooyinka runtii uu gobolkani ula daala dhacayo oo aan u baahannahay wax laga qabto. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan qorshayaasha dowladda hoose ee from January to December sanadkan hadda aynu ku guda jirno. Waxyaabaha runtii noo qorshaysan sanadkan waxaa ka mid ah in dhiskii jaamacadda. Gobolkani ma laha jaamacaddii dowliga ahayd, jaamacadda private ah ayaa jira oo branchiyo ku leh. Waxaan u baahannahay jaamacaddii gobolka runtii inay halkan aanu ka hirgelino. Dhiska goobo dalxiis, public libraryadii, goobihii wax lagu akhrisanayay, qalabaynta iskuuliska degmooyinka ama IDP-yada, dhiska sayladii gobolka. Degmadani ama gobolkani ma laha saylad, halkii weynada xoolaha lagu kala iibsanayay ma lahan, geed hoostii baa hadda wax lagu iibsadaa. Marka waxaan doonaynaa sanadkan gudihiisa insha Allahu in sayladiina ay noo dhisanto. Garoomo kubadeed, garoonkii weynaayo kubadda cagtu waa dhisan yahay, laakiin sportskii kale sida volleyball iyo basketball waa dhiman yihiin. Goobo dalxiis oo caruurta iyo iidaha iyo ay ku farxaan oo ay ku ciyaaraan iyaguna waxyaabaha noo qorshaysan. Kharaabadaha, waxaa jira kharaabadihii ama dhismayaashii ama aasaartii hore ee degmada ama gobolka Caynaba, waxa weeyaan dhinaca bariga magaalada inaga xigaan. Waxaynu u baahannahay inaynu xaaqno oo magaalo cusub oo degsiimo cusub runtii iyagana aynu ka samayno haddii Allah awooda la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah roundaboutkii. Ma laha gobolkani zero meel roundabout ah oo zero ah ma laha, oo waxyaabaha noo qorshaysan sanadkan gudihiisa. Maamul daadejinta tuulooyinka, lix tuulo ayaa noo qorshaysan in sanad walba miisaaniyadda dowladda hoose aan wax ka qabanno, haddii ay tahay caafimaad iyo haddii ay tahay iskuulo iyo haddii ay tahay amni.
Waxaa kaloo ka mid ah kobcinta iyo wax soo saarka gobolka. Waxyaabaha noo qorshaysan ayaanu rabno in sanadkan gudihiisa inaanu iibino waxa weeyaan productivity iyo wax soo saarka gobolkani. Wax badan baa gobolkani gaar u leeyahay, haddii ay tahay dhir fara badan oo malmalka iyo dawooyin fara badan ayaa ku duugan, shiidaalkii baa ku duugan. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa insha Allahu in sanadkan aan wax ka bilowno. La dagaalanka deegaamaysiga cusub iyo seerayaasha. Waxaa kaloo ka mid ah dayactirka gaadiidka dowladda hoose. Inahaasoo dhan runtii waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan rabno sanadkan gudihiisa in dowladda hoose dhinacna caqabada ka ah, dhinacna horumar aan rabno inaanu soo siyaadino ka mid ah. Marka intaas ayaan ku soo dhaweynayaa, ku gabagabeynayaa. Waa waxqabadkii, waa waxa qorshaysan, waa caqabadda jirta, iyadoo documentiyo qoraalana insha Allahu tacaala guddoomiyaha ayaanu u dhiibaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Marka mudane guddoomiye, warbixintii dowladda hoose iyo guud ahaan gobolka Saraar waa intaa. Shaqaale weyne waa kugu faraxsan yihiin inaad nala soo booqato, inaad noo timaado howl dowladda hoose ay leedahay oo iskeed iyada iyo shacabkeedu ay maal gashteen, in runtii aanu kugu macsuuno oo aad noogu timaado, iyadana farxad gooniya bay noo tahay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baa guddoomiyuhu mahadsan yahay. Madaxda kale ee heer gobol ee isduwaha caafimaadka iyo taliya qaybeedka ay ka mid yihiin uga mahad celinaynaa. Bahweynta shaqaalaha dowladda hoosena uga mahad celinaynaa. Iyaga la'aantood waxba nooma qabsoomeen, waa isku duubannahay.